Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigu wataa nasashadiis ku jiro faraha idinka qaaday, laakiin niman siyaasiyiina, niman xildhibaana waxay soo weydiiyeen waniyo xaalka Soomaaliya ha ka aamusin. Way og yihiin aqli inaysan meeshii ku haynin. Aqligii keliya maanta Soomaaliya usoo noqoto oo wiilkan mucjisada yahay. Bal Xasan warqadan uu soo saaray ee lixda qoladan la yidhaahdo bulshada lixaad noo sheeg baa lagu yiri ujeedka watay, wuxuu ka watay maxay, waxaana ay yihiin. Xalkan markuu taagan yahay dalka adiga kala badbaadin jiray maa soo geshid. Horta dad xun baan ka dhashay, oo dadka xunkaan ka dhashay waxaa waaye dadka uga xasidsan Soomaalida waaye. Adduunka haddaan ka dhalana waxaa dhihi lahaa, wareedheh, ninkan wuxuu sheego dhan waanu aragnay, ninkan waana badbaadinayaa, aan raacnay dhihi lahaayeen. Dad arkaya waxa aan sheegayo dhan, laakiin iska indhatirayo, xitaa ma dhahayaan. Fiir, siyaasigooda, sheekhooda, kulligood oo dhan waa isku mid. Markaan ka reeba Sheekh Musdaf, waa ninkaan la yaabay hadda isaga wuu soo kuwa kale aakhara ballanaan qaadnayba culammadaas kale inaan aakhara la fuuli doonno, waanu guulaysanaynaa dhayka kitaabka Allaan wadanaa, waana la fuuli doonnaa maalinka yoomalqiyaamaha maxkamadda Ilaah yaan la fuuli doonaa kuwa iyaga. Laakiin Musdafo waa ka reebnay, sababta Musdafa wuxuu qayb ka qaatay hadda dhallinyarada kicintooda, dhallinyarada inuu runta u sheego ayuu ka qaatay. Ma garata? Sheekh Musdaf waxaa ugu baaqaynaa kaalniyo DKM hogaami, DKM kusoo soo gal baan dhihi lahayn. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaali horta marka hore waa xaasidiin, waa inaan xasuusiyaa waxa aan soo qabtay ee dalkan ka soo qabtay, si maadaama fiir sheekhoodii iyo caalim muxuu ahaa, profesorkoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii ma dhahayo wiilkan meeshaasu maalin iska daa, xataa dadka shacabka caadiga ee miidiyaha taga xitaa ka hadli maayaan, war wiilkan waxaasuu sheegay, waxaasuu sheegay. Laakiin caalamka kale waa la wadwadi lahaa. Laakiin waa qayb qofka Soomaaliga ee Ilaahay ku beeray oo xaasidnimada ka mid ah, wax uusan isaga ahayn walaal kelima ilaa iimaanna wuxuu yahay xadiid ah, walaalkaa waxa aad jeceshahay ilaa la jeclaato iimaan ma lihid, naftaada waxay jeceshahay. Marka waxaan rabaa taa waan ka soo gudbayaa. Waa inaan horta sheegaa maxaan qabtay anigu sideeda bannaanba. Waxaan qabtay waa inaan sheegaa. Markaasaan maanta halkay taagan tahay ayay taagneed markuu Farmaajo iyo oo xilligiisii doorashadoo kale. Maanta halkay taagan tahay taagneed, iyagoo hub isu haysto inay islaayaan rabaan ayay ila hadleen niman sidan oo kaleento siyaasiyiina oo maaragtay xildhibaano dheheen, war dalkii aqli ken, aqli meesha kuma haynee, markan oo kale maskaxdaada loo baxsan jiray ken. Waxaan sameeyey marka su dalka u badbaado, Ilaahay ka sokow, malaa'iga garbahayga saaran, haddana aniga samayn lahayn maanta Xasanna madaxweyne ma noqdeen, dalkana madaxweyne dambe kama dambeeyeen Xasan, xilligan dagaal sokeeyaan ku jiri lahayn. Waxaan idhi inta hadda inaan ka sheega ma rabo. Waxaan mideeyey qabiil koonfur ah iyo qabiilay ka dhasheen Axmed Madoobe iyo Deni oo ma aragtay magac qaasa leh baan intaan isku daray ayaan mideeyey oon u sheegay oon dhahay waxaa waaye waxaa tihiin midnimo dadkaas, ma garanaysaa, magacaasaan u bixiyey hadda halkan aan ka sheeginin. Waxaa idhi markaad mido Xasanow bax, Kismaayo tag, nimanka labada nin u tag. Ninkii Xasan hogaamiyaan ahaa oo markaa mucaarid weyn uu dhashay, sidaa daraaddeedna dalka lagu badbaadiyey. Marka waad xasuusnaataan u malaynayaa. Waxaa kaloo lagu xasuustaa oo aan maanta malaa'iga garbahayga saaran oo aakhare lay hor keenayo yoomalqiyaamaha, haddaan maanta been ka sheeganayo. Intaan taas qaba, markaan intaas sameeyey, Ilaahay riyo wuxuu i tusay, ilaan riyo igu nimceeyey, nin ra'iisul wasaare ah in la magacaabayo, la yidhaahdo magac dhexda ugu jiro Rooble. Marka ra'iisul wasaaraha magaca dhexda ah Rooble ugu jiro, waxaan weydiiyey oon isweydiiyey magaca koowaad ma hayaan dhahay, riyadii way dhaaftay, laakiin magaca dhexe awowgiis Rooblu noqonayaa baan ku ama waa kan ku xiga awowgiis ama awowgiiska labaad. Rooble nin wato ayaa la keenayaa. Waa nin aan asalkiisii waxaa liigu tusay baan ku inuu Gaalkacyo dhulkaa ka yimid, laakiin waxaan idhi haddaa dadkii igu taxnaaya markhaatiga aan ka ahaa, anigana aan yoomalqiyaamaha liisoo istaajin doono, waxaas dad sheegaya ma jirto, laakiin waa inaan aniga sheegaa maadaama xaasidiin ummada aan ka dhashay. Markaasaa Waxaan idhi kaasaa badbaadin doono, ra-iisul wasaaraa loo magacaabi doonaa baan ku yidhi. Maalinkan riyada sheegay, maalinkii 25 ay ahayd, maalinkii 26-ka ay noqon lahayd ayuu Xasan maga maaragtay Farmaajo magacaabay. Markaasaa wixii khalqi ahaa ee Soomaali ahaa oo dhan ay dhegaysanaya la yidhi gacanaan kuu taagnay maanta bis, wixii hadda ka dambeeyo nin Ilaahay dalkan usoo diray inaad tahay baan aaminay baa la yidhi. Marka waxaa dhacday intaa markay ay qabsatay oo intaasi ay igu habsatay, yacnaha ayuu Rooble qudhigiisa waxa uu sameeyey. Nin degan buu ahaa wiilkaas, adoon lagu oqoon magacaaga sheegay, taladiisa qaaduu yidhi. Rooble halkaanaan ka hoggaamiyey, tallaabo kasta oon dhowr Rooble qaadaya ka madax bannow, doorashada la wadeeg, international communityga u sheeg ina la wareegta, adiga ku cadaadi kooxda Farmaajo inay adiga ku yeelaan inay maaragtay. Wixii oo dhan wuu ku guulaystay, dalkiina waan badbaadinay. Maanta waxay soo weydiinayaan wiilka mucjisadow marxaladdii bay maraysaa, maantana badbaadi. Laakiin ta maanta waxaan rabaa, Ilaahay baa wax badbaadiyo, Ilahayna addoommadiisu soo dira, aan aniga ka midka ahay. Ani maanta waxaan rabaa dalkan inuu la waraago DKM. Maanta siyaasad iyo fikir iyo caqli iyo idama siinayo. Anigu DKM baan rabaa inuu xilka la wareegto. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda kacday ee kacdoon ka samayn doonto ayaa la wareegi doonto. Intaa taa la gaarin, waxaan rabaa inaan horta galo Xasan warqadan uu soo tuuray qolyahan international communityga ee loo yaqaano bulshada lixaad. Maxay ka beddelaysaa? Xasanna muxuu ka wataa? Horta Xasan waa ninkii haddaa xasuusnaataan masaajidka naga kiciyey, Etoobiya dhul baba naga haysataan na yidhi, Etoobiya dagaal baan wax isku kala faraynaa na yidhi, na kiciyey. Aniga xitaa i duufsaday anigoo og oon idhi war Xasanow, wadadiniyim kuma aqaan, dadka soo xasuustaan, war wadaniyin kuma aqoomin, laakiin Ilaahay, qofka Ilaahay wuu bedeli karaa. Maadaama masaajid hadda naga wacdisay masaajidka ya, marka hadda masaajidkiina muxuu noqday baan yuusan noqonin baan ku yidhi. Cali Beenaale, ninkii buwaagta Soomaaliya lagu dhegeysan jiray, Cumar Beenaale, ariga dhihi jiray dhurwaa baa soo laayay, inta markii la dada loo tegi jiray cidlaa, maalinkii dambe yidhi war anoo rafanayo miyaad aragtay inta dhurwaagii soo weeraro dan laga geli waayo arigii. Marka Xasanow, kolley anagu kumaan dhegeysanayna, masaajidkan kugu aaminaynaa baan dhahnay, moogta waan la kacnay, waa la balbalaynay. Xasanoo ka dhaanisaya Addis Sababood abiyo la dhaanisaya noogu dambeysay. Ad Soomaaliya international community, dowladaha waaweynka ee sirdoonnada ah, hadday hal shaksi xitaa dictator ay ku taageeri lahaayeen ma hayaan. Soomaaliya lama aamini karo. Maalinka dambe waxaad ku arkayso meel kale ka maaragtay markuu awood helo. Marka sheekada iigu qosolka badan, Xasan oo abiyo laabta isku dhaansayaan oo qosqoslahayaan ya xaaskiisii laabta ku haysto aa noogu dambeysay warkii halkaasa. Horta Xasan, marka horta Xasan ficilkan uu qaaday maxaa ka horreeya? Kitaabooyinka waxaan gelayaa markan cilmiga siyaasadda. Hadday xasuustaan Ibrahim Traoré, inta uusan Faransiiska waxyaalahan keenin, kow wuxuu yidhi ciidamada Faransiiska naga baxaan. U fiiriya, fiiri hadalka targetka la toogtay, ciidamada Faransiiska hana dhaafaano. Waa la yaabanaa, muxuu ka wataaba la lahaa. Waxaan kale intuu marka ku xijiyey, waxaa jira albaabo waaweyn oo Soomaaliya caqabad ku ah oo xiran. Horta albaabada ma fura Xasan. Kow, waxaa ka horreeya Xasan inuu waraaqdaa qaado, inuu dhowrta xaalaana 24 hours, muxuu aha, 10 days kaga baxdo, ciidamada ajaanibta ha baxaano. Waxaa ku xigo inay markiiba uu arko dowlad hadda Ruushka oo kalenti iyo muxuu ahaa Jaynaha oo kale, Ruushka hadda dagaalka ku jira, Jiinaha oo kalenti iyo hadda Turki baaba saaxiibno ah. Turki oo uu iska soo dhadhacsaday budgetkiisi uu leeyahay Turkigana dhahayo waxaan bixinayaa budgetka Soomaaliya $2 bilyan aad afkiisa ka maqashaan. Ma garatay Xasan? Marka isaga amnigiisii xitaa lamlama wareegin. Abiyo fiiri, markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay rabeen inay sidii Xeele Maryan aad Tigreega ka dhigtaan sidii oo kale, kaartuu keenay. Kow, bambu Addis Ababa ku dhex tuuray, isagana been cararay. Wuxuu yidhi waxaa ka dambaysay nimankii Tigreega ah. Sidaas horta kaga dhex baxay. Ogow horta Xasan isagaaba la ilaaliyaaba oo guri ku jiro. Waxaa la rabay Xasan inuu hadda run noo sheegayo oo waxaan oo dhan ka saaraba, horta dhahaba ciidamadaydu dhan iyo meelaha wasaaradaha ka baxaano.
Hadduu run sheegay inuu dhaho: "War wiilashan dhallinyarada dheyka, ninkii anigii shalay madaxweynaha iga dhigay, Alle kasokow, ee wiilkii mucjisada ahaa ee taladiisa aan ku guulaystay, maanta ninkana dalka dhallinyarada wadii ma baxdo, wasiiro idhaafa." Ma garatay? War wiilkii mucjisada ah oo kaali dheyka amskan annagana la wareeg, annagana 3 bilood baan argixishan ugu soo aftari lahayn, dhaqaalaha adduunkana meesha laga keeno tusi lahayn, isagoona Soomaali kusoo laabanoo dhehshaaha kan cabaya xitaa lacaan ka qaadaya ayaa waxaan tusi lahayn qaabka sharciga Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Aidhigii baa liyi dhaqaalihiis waa baaba'aya maalin walbana. Labadii biloodna waxaa soo degtay diyaarad Boeing ah oo dhowr boqol milyan wado, bilyan wado oo cash oo Caraba soo dhiibtay. Only just adoo istaagoo dhaho Carab dhibaata ii geysad, ururka Carabka la yidhahda maba aqaanaba, waa ka baxayaaba haddaysna $4 bilyan kusoo shubin. Waddooyin lacag lagu helaa jiro, ma garatay, oo aan reer galbeed ahayn. Marka waddooyinkiina ma haya Xasan. Marka Xasan waxaa weye digta digsi markuu kululaado wuu ogyahay isaga inuu jaajuus yahay, kooxahan mucaaradkana wada jaajuusan yihiin, intoodana u shaqeeyaan Xalane way og yihiin. Cid shake ka jirto oo Soomaali aan qof iyagu way is og yihiin. Marka nimanka Xalana wuxuu ku haystaa: "War anaaba tuug eh oo idin haayee, maxaa tuugadan kale ku falaysaan?" Marka digsiga markuu karo uu furka tuuro, maxaa la sameeya? Dabkaa laga dhimaa, furkaa lagu celiyaa. Xasan marka warqadan waxaa waaye cadaadiska ku soo socdo ee weyninka badan ee weerarka ah ayuu iskaga dhimayaa. Horta Xasan waxaan wax oo dhab ka yahay iyo xalaal ka yahay ma aha Xasan, ma garatay? Yalinjaa wareerinin ummadda Soomaaliyeed. Hadduu beritoole Xalano 30 days kaga baxdho, anaa taageeraya. Shacabka dhan Soomaalida dhan hala taageero macalaa dhkm anaga yaa naga wadanisan, ma garatay? Hadduu dhaho ciidamada ha ka baxaano ajaaniibto dhan, annagaa taageerayno. Intaa midna ma leh khatar. Marka taas barasha iskaga dhigaa. Hadda marka qolyahan Xalane aniga waa idinka sheegay fail state-aan inin wadaa. Aniga hadda waan hayaa aqli yar oo lagu kala samata bixi karo oo fudud, laakiin ma doonayo. Waxaan rabaa inay dhihi ka xukuntaan rabaa kacdoonka saddex. Waa idin sheegay hadda gameka Soomaaliya ka socdo laba ku tartamayso. Waa inaad DKM raacdaa oo aqligan saafiga raacdaa oo dalka aad badbaadsataa, number one. Haddaad diidana, waxaa kugu soo socoto in, ma aragtay, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaa kugu soo socoto in ay qolyahan Xalane iyo tooda hirgasho oo ah in argixisada meesha soo gasho oo Etoobiya dhagal. Waa idiinsa sheegay failed state aad noqotaan. Xasan saana dhinacay ka taageersan yihiin qaar ka mid ah, qaarna waxay taageersan yihiin mucaaradka. Mucaaradkana hadda maxaa soo socda? Horey baan kaaga sheekeeyey dowlad kalente in lagu sameeyo maamulada kalente ee noocaasa, laba dowladood meeshaanay ka dhalato, la yidhahdo kuwan way ismaamuli kari waayeen. Maxaa waaye hadda go'aankii failed stateka waa inaa qodobkii charterka 7 lagu hadda la hirgeliyaa. Hadda waa noo sharciyeysan yahay. Hadda actionkii baa laaban, ficilkii baa laaban la qaadi lahaa. Marka intaasaa yo us ansa maxaysaa. Marka Soomaaliya ninkii rajo kale how adeer, Soomaaliya waxay gashay, maxay dhihi jireen, muxuu ahaa, maaragtay, waxay gashay god madow bay gashay oo halaqyo ku jiraan. Marka Alla subxaanahu wa tacaala un ha ka soo bixiyo. Waxaan kaloon caddaynayaa nimanka la yidhahda daanyeerada maar Soomaalidu, daanyeerada oo lacag ku raran oo duftooda dhan wada lacag tahay, dheeman tahay oo kala waaya daanyeer waayo qofka Soomaaliga ah oo marka loo muus loo la dhaho isku soo didahayaan, muuska intay ku isku dagaalayaan yaa laga gurtaa korkooda waxaa saaran ee Ilaahay ku nimciyey. Soomaaliya wallaahi waa idin dhaaranay oo bilaahi waa idin dhaaran. Dad baa waxay ugu soo xasuustaan maanta every meel oo dahab ku jiro, every meel oo shidaal ku jiro, anigu waan haayaa dokumentigiisii meesh isagaba. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Soomaalida anoona taasta markaati waxaaga Kenya oo aan shidaal laga heli, Soomaali state laga helin baan kuura halkaasuu ku jiraa, waa laga helay. Jabuuti hadda waan u sheegay, cid jirto ma jirto maya. Jabuuti baddana wuu ku jiraa, berrigana waa ku jiraa. Hadday soo baaranaysaan carkan beni ha soo qaado, hadday soo qaadana waa lagu dheer, waa laga helayaa. Maanta waxaa jiro lithium, macdinta la yidhahda hadda ugu qaalisanay adduunka isku haysta. Hadda laleeyahay waxaa laga helay gobol dhan oo South West ah bay tuuran tahay oo rastaysan tahay oo buuro tahay, ma garatay? Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan Ilaahay waa kiin rasaabay. Muus bay isku dagaalayaan, kursi xun waxay isku dagaalayaan, adaa heer hebel, adaa reer hebel, waa kursi xun. War kursigaani saan uga faa'iidaysanaa? Waxaan saan uga faa'iidaysanaa cid dhahaysa ma jiraan, saan u noolaanaa cid dhahaysa ma lahaan. Noloshoodii iyo ficilkoodii in uun qabiil iyo kursi bisa waaye yaa lagu soo iyaga muus looga dhigay. Halkaa ii dhig. Waxaan rabaa marka inaan hal soo gebagabiyo, hal idin aan idin xaqiijiyo. Soomaaliya halkaasay gashay.
Ilaahay ka sokowna ninka badbaadin karo aqli yar maanta haddaan siiyo ay kala badbaadayaan waayo. Laakiin DKM baan rabaa dhallinyarada inay soo galaan dhammaan aan kala, sababtoo Soomaaliya waddadaasay qaaday, failed state ay qaaday, laba dowladood baa laga samaynayaa, mucaaradka iyo xagga waa fiiri. Hadday rabaan argagixis nimankan waraaqa adig ka hadlaysaa Xasan, hadday rabaan one day inuu ku sameeyo one day, wallaahi bilaahi tallah, Ilaahay magaciisan ku dhigay warqad hadda runtood ka tahay, xataa dagaalkooda runtooda ay ka tahay iyaga iyo waraaqda soo qoray waxaanayto aysan ka ahayn. Warqad fiirso wiigaga damba laleeyahay Xasan hantidiisa waxa yarnay lacagihiisii, weliba xitaa isaga toos loo dheelan leeyahay dowladda iyo cidda u dhow iyo waxaan samaynaynaa sidii Farmaajo kale loo cabsiiyey in la yidhaahdo ma aragtay iyo familigiisa ma baxayaan, ma garatay, oo waxaan cunaqabateen baan kusoo rogaynaa. Hadday dhahaan intaa keliya, Xasan shuban isku sii daynayaa. Dalka iyo dadka iyo dhaqa wadaniyadba waxaa u qiim badan Xasan isaga carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo lacagtiisa bisa u qiim badan Xasan. Laakiin Xasan gamekan wuxuu la ciyaarayaa qolyahan pressureka soo bixi doonuu ku duminaya, iskaga duminaya warqaddan. Warqaddaa wax ka badanna ma samaynaya, ma garatay, warqaddaa wax ka sarreeyana ma samaynayo. Hadduu nin raga yahay oo uu dhab ka tahay, sidii Ibraahim Traore binu soo hor istaagi lahaa, dhihi lahaa ha ka baxaan Xalane, ha ka baxaano. Warqad oo mid loo dhiibay shaqaalo yidhahdo halkaa ka tur wasaaradda arrimaha dibadda oo la yaqaano warqadaha horta Soomaaliya yaa ictiraafsanba 25 warqadood oo kala gedisan oo aan maamul ahayn oo waxba raacsan, xataa endorsement papers qaabka dowladda ay waraaqaha u qoraan u shaqeyn xitaa ma garanayaan. Waxaad arkaysaa warqad wasaaraddan ka timid arrimaha dibadda oo wasaaradda dhaqaalaha ka timid oo waraaqa iyaga xitaa xafiisyada Soomaalida weli ma ay fahmin systemka koorarka dawliga ay isticmaalaan waraaqaha iyo sharci shuruucda waraaqaha ay kala yihiin, meelaha ay u kala soo socdaan oo ay kala gelayaan oo ah koobiga ay gelayso, original gelayso, tuda ku gelayso, ma garanaysaa, ogeysiiska gelayso, ogta waxaas xitaa systemka xitaa xafiisyadooda ku qoslaysaa. Waxaad arkaysaa waraaq oo guddoomiye degma soo qoray oo dhex taalla aad ugu tegaysaa wasaaradaha. Waxaas waxa iyagaa awalba poor administration ahaa ayaa haddana waxaa kasii darsan oo dhibka kasii taagan yahay. Waraaqahooda yaaba ictiraafsan borta Soomaali mil ictiraafsan yahay warqad laga baxay maxaa ka dhigaysaa? Marka waa inuu warqadda isleeyahay iyo madaxweynaha hadalkiisa. Soomaaliya ma isleedahay? Isma maqlaabay iyagaaba kala gedisan. Berina Fiqi baa mid kale soo qoray hadduu rabay. Marka wariyo horta gamekan yaalan lagu ciyaarin. Xasan hadduu run sheegaysaa dad soo istaagin ilaa Xaalanaha ka baxdo, arrimaheena khaaska ahna dad uma yeelayno. Waxaan leenahay afaaraheenan ha ka dhex baxdo. Maanta laga bilaabana Xalana iyo ciidankooda hana dhaafaano. Wax cadcadoo tirar ka horeeyaa jiro isaga qudhigiisa amnigiisa saameyn laha intuu waxa ka sheego international community qolada meesha fadhida Soomaaliya haysato waxa ka ayuu diyaarad berina raacaya dibadda aadaya. Waxaad ugu sheekeynaysaa ya amnigiisa xitaa uusan ka baqin. Marka war waxaan amnigiisa xitaa inuu marka hore wax madaxtooyada ka guuro samay ahayd oo xataa raba xataa xaafad ha dego, ciidan Soomaaliya ay geysto. Waxaasoo dhan miyaa lahaya? Ma lahayo. Marka waxaan gamekan marka annagu yaanan weydiin aan hore idinkaga samray. Soomaaliya rajo ma lihidin. Marka qolyahan ha isaysaano, halkaasaad sugaysaan, annagana DKM baa kacaysa insha Allah. Waxaa ka badbaadin doonto waqti xuna lagu jiraa adduunkii waa lagu tagay. War adduunka dhan, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuux, meesha keliya adduunka lagu badbaadayo dagaal kasta hadduu dhaco waa Soomaaliya. Wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaaranayaa, sababtoo Soomaaliya adduunka Ilaahay wuxuu susinin baa jiro cimilo wada ka gooni. Halkan waa meeshii ugu horreysay ee Nebi Aadan ay cagaha soo dhigaan waay. Adduunka kama tirsana Soomaaliya, cimilo ahaan kama tirsana. Deegaan muxuu ahaa oo Ilaahay baa siiyey cimilo gooni ah. Hal cilima oo cimilo artist Etoobiyadan u dhow iyo Kenyadan u dhow isku cimilo xitaa ma aha. Waa arteen Ilaahay meel gooni ka dhigay. Waa halka cimilo ee lagaga badbaadi karo sunta muxuu ah kiimikadan muxuu nuclearka lagaga badbaadi karo waay. Meesha keliya ee dunida maanta haddii nuclearka laisla dhaco nabad noqonayso oo laga badbaadayo waa iyada. Ilaahayna dhul beereed ayuu siiyey, waa Soomaaliya. Sababta adduunka way ka go'an tahay cimilo ahaan. Ilaahay mucjiso ka mid ah waay Soomaaliya dunida Ilaahay uu ku yeelay waa koon dhaqaale, lacag, adduun. Markaasaa waxaa tahay daanyeer malab la tutuso, muus kursi oo xun iyo qabiil. Markaasaa waxaad ku mashquulaysaa intaa, markaasaa dushaada malabka saaran iyo muxuu ahaa dhaamanka saaran la daldalanaya, la daldalanaya. Lithuania macdinta hadda aan kuleeyahay lithium Lithuania waa la daldashaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi magaca Ilaah baan kugu dhaaranayaa. Helicopteraha soo qaaday iyo kontara beribu wuxuu sheegay macdinta la daldalay, isagoo magaciisa muusa garanay, Faarax Macalin dib dambe usoo hadla maartay.
Waa la gubeeyey ama waa leeyahay carar, waa ku dilaynaa, dib dambe uguma uusan hadlin. Beledoglaa laga dhoofiyaa. Marka adigoo weligaa ayaa Allah ku mashquulsano, moos hataa moos daanyeerkaas, reerkaynaga, qabiilka iyaga, reerkaynaga halkaa haysto, reer hebela halkaa haysto, ku mashquul. Jaahil, nolosha adduunka tii Ilaahayna waa ku dharta, waa lagu cadaabi, sababtoo aad dulmi iyo waxaad ku dhimatay qabiil Ilaahay kalenta aad yeelatay. Qof Soomaali oo la jannaynaya raxmad ila mooyane ma laha. Marka khayraa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War waxbaa isoo weydiin, anigu waan idin daayey. Annagu dhallinyaradaas ku mashquulsanahay, qolkayga dhallinyarada la ciyaaraa. Qofka Soomaaliya inuu badbaadiya raaco. Soomaaliya waa laba wado, wadda saddexaad ma jirto. Failed state inaad qaado iyo inaad qaado inaad badbaadiso dalkaada oo kacdoonka shacab, kitaabka Alla, Soomaalima, cadaalad, sanaashidii, qabyaaladeed, cid ku xukunta male. Inta haddaa qaata adaa mas-uul ah. Waa kacdoon guud. Markaan dalkan waxaan ka xoreynaa, isu imaanaynaa meel, meeshaasaan ku dhisaynaa dowladda iyo dadka iyo dhalinyarada. 500,000 oo dhalinyara ka kacayso, wax ka qiimo badan, ka sharaf badan leh. Kitaabka Allaan qaaday. Ilaahay maanta maan Ilaahay wuxuu ku siiyey meel nuclearka loogu badbaadiyo dunida ah, beeraha dunida dhan ay meeshay quudin doonto. Soomaaliya qaxooti loo wada noqon doonaa. Dhulka noocaasa qiimaha sharaftaa ku siiyey, xilligeedii la taaganya. Haddaad ka faa'iidaysan weydo, caalamkaa ka faa'iidaysanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qisada adduunka maanta lala yaabayan waxa waaye, awal shacab tahriibayaan arki jirnay, soomaan? Hadda madax tahriibayaan yaa timid oo diyaarad ku tahriibayo. Adduunyada taariikh xaggeed ku aragteen saraakiil niman dhan oo wafdi oo diblomaasiyiina oo wafdi ah oo la diray, oo loo diray muxuu ahaa Yurub inay, oo loo diray Yurub inay aadaan? Badalkayga aad ii dhegeyso. Dowladda darsatay oo isdhiibay oo caalamka adduunka hadda la yaaban yahay. Marka hadday rajo jirto, raggii madaxda ahaa ee dowladda Xasan la shaqaynaya isdhiibay. Markii la warastay waxay dhahan, mataqaanaa qisada ugu cajiib badan, Xasan bay u dileenba. Waxay dhahan, war meeshan dowladnimo ma jirto, ninkan haddaan laga qabanina waxay aadaysaa baa lagu argixisada qabsanaysa dheh. Annagana waxaan ka goosnaa intay argixisada u qabsanayd ayaan soo baxsannay. Waa la qaabilay oo caddayn maanta Xasan iyo dowladdiisa waxa ay tahay meesha u socota ah. Taariikh lama haayo rag. Marka qofka Soomaaliga ee sugaya raja ka sugayo dowlad wataa dowladda lagu sheegayo. Markay lacagtii ka goobsadeen Xasan oo ka dhargeen iyo haddana Yurub isku dhiibeen maanta, oo adduunka caalamka maanta la yaabayen waftigii uu diray Xasan. Qofka shacabka rajada Ilaaha haayo, soo raac kitaabkiisa, kacdoonka shacab, kitaabka Alla soo raac, Soomaalima, cadaalad, sanaashidiid, qabyaaladiid ku bir kacdoonka dhalinyarada DKM ee hadda ka bilaabaday baraha bulshada. Soo qaado, waxa keliya lagaa baahan waxa weeye loogadaa soo qaado, message noo soo dir. Ka bacdi waxaan ku siinaynaa WhatsApp numberka. Ka bacdina koox dhalinyaro halkan waxaad arkaysaa. Adduunka xaggee lagu arkay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhowr boqoloo dhalinyaro ah meel ay ku jirto oon qabiil lasoo sheegin oo siyaasi lasoo sheegin oo horumarka dalka iyo dalka si wax laga qabana laga hadlayo, maanta meel ka jirto oo dunida oo lagu hayo waa halkaa, waa rajada halkaas. Ma garatay? Waxaa halkan iiga soo hambeliyey ilaa saddex professor oo aqoon-yahanaa oo adduunka jooga, Soomaaliya siyaasadda waxba kale. Waxay ugu dhaheen, waa mahadsan tahay, maanta dhalinyaradii waa dhegaysanaa la yidhi, waa soo gallay, waan dhegaysanay oo qolkaan dhegaysanay, waan isma aanan lahayn baa la yidhi dhalinyaro Soomaali ah oo nadiif ah oo qabiil ka digtoonaatay oo aaminsan cadowgooda qabiil iyo shisheeye iyo Xalane iyo argixiso ay tahay ayaa intaa iskugu timaado. Waxaan idiin sheegaynaa baa la yidhi inaad guul weyn aa gaadheen, guul weyn aa gaadheen. Dadka noocaasoo nadiifta ah maanta ku jiro. Haddana qolkiibaa laba qol, qol wada tashaa laga sii sameeyey oo dhallinyarada inta cuqaasha wadaxgaradka aqoon-yahaniinta halkaa ay ku kulmaan oo ay ka soo dhiraandhiriyaan. Waxay yeesheen wax aan dunida weli yeelanin oo caalamka uusan gaarin oo la yidhaahdo muxuu ahaa situation room. Situation room dowladaha waaweynka iska leh, shacab ma laha. Dowladda Maraykanka iyo Yurub iyo dowladaha waaweynka Yurub iyo Maraykan, Ruushka, waa guriga dhan oo markii dagaal la galo ya la fariisto ee cuqaasha iyo madaxweynaha iyo khabiirada ay fariistaan oo halkaa lagu hogaamiyo. Marka xitaa qayb noocaasay yeelatay DKM. Marka waa dowladda qaranka ee maanta jirto. Qofkii maalin maalmaha ka mid ah waxaa arki doontaan kumaan kum. Hadda waa iska fasaxaya, hadda wax lagaa rab ma lah. Waa inaad Ilaahay yaa ku xukumay, Ilaahay kasoko yaa ku xukumo? Cid xukunta male. Anaa DKM adaa ugu sarreeyo, qofku xukumo male. Meeshan waa saldhig laiskugu yimaado, hadalka lagu kala qaato, talada lagu kala qaato. Cid cid xukunta ma laha. Maalinkaasoo duulaama tegaysa adigana dhalinyaro haddaad tahay, xitaa xaafadaada intaa aruursato, intaad oo qol gasho ood ku soo sawirto, yaa leeda waxaan ahay kacdoonka dhalinyarada Sooma, maxaa dhalinta kacdoonka midnimo DKM baan ahay baad leedahay. Waxaan qaatay kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sanaashi shadiid, qabyaaladiid. Intaa bes hadda haysaa bes. Loogadana waa saaranaysaaba. Haddaad dhinac adoo shakhsi aan loogata, haddaad TikTok aad soo gelaysaa, Arrintaani mar waxaa gaari doonaa 4 bilood gudahood. Isoo xasuusta ninkii nolow adan maanta aad daas u helin baad heli doontaa oo albaabada lagaa xidho DKM. Maanta albaabada iska furan, loogada leegada qaadanaysaa, waa soo dhejisanaysaa. Waxaa kacdoonka haddaad live usoo gelayso, haddaad video iska soo duubayso, haddaad maaragtay taageerayso, haddaad qol intaad isku xitaan oo dhalinyara meesha aad joogto, adoo gobolkaa joogtaad ka samaysan kartaa, Garowaad ka samaysan kartaa, waxaa Kismaayaad ka samaysan kartaa, Muqdisho ka samaysan kartaa, Hargeysaad ka samaysan kartaa, Gaarisaad ka samaysan kartaa, Jigjigaad ka samaysan kartaa, adigoo shaksigaasa saas dhahaysaa bis iyo dhalinyaradaadii, ma garatay? Waana dhacayaa. Annagana waa u diyaar garownay wax kastoo Soomaaliya ku yimaado in qadiyad iyadoo leh ay difaacdaan doonayna hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahayow, adiga ayaa qulubta daalacdo. Allahayow, Rabbi Raxmaanayow, haddaan nahay dadkii dalkan aad u soo dirtay, dhallinyaradii wadaniyiinta ah kitaabkaada qaatay ee ku raaligeliya haddaan nahay, Allahayow, qulubta Soomaaliyeed noo soo haday. Allahayow, daalimiin iyo kuwo kale haddaan nahay iyagana ummaddan sii rafaadinaya, Ilahu ummadda naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof isku kalsoonaa saa dhihi karayo, Ilaahayna ku kalsoon baa dhihi karayo oo ah DKM bis. Wasalaamu calaykum. Marka sheekada iga daaya, ilma adeerayaalo, waxay ku dhammaanaysa waa idiin sheegay, waxay ku gabagaboobaysana waa idiin sheegay. Marka waxaa laga yaabaa in Xasan la yidhaahdo waraqadda markay ka soo qoraan dambeeta ee ah maaragtay inay cunaqabatayn saaraya balbala tendhadu ogolaanaya inuu tago. Marka Xasan warqaddiisa waa masaajidkii uu nagu siray ee Etoobiya. Haddana aan aragnay isaga iyo isagoo Xasan laabta ku haysta Abiyo xaaskiisii wada dhaansayaan. Marka kheyraa idiin rajeynaya, dalkan Ilaahay badbaadiyo, ma garateen? Marka waxba yaa liga soo weydiin, anigu bil baa nastay. Islaaya iscuna. Annagu dhallinyaradaasaan rajo ka leenahay, 19 jirka, 20 jirka ah, insha Allahu tacaala, ee DKM iyo kuwa ka waaweyn ee hadda ka mid ka noqday. Sharaf iyo qiime iyo cizi Allah idin cizeeya. Dhallinyaradaasaan u duceeya un, ma garatay? Allah weyn ninkii Aamina awood leh, nabadgelyo.